Ja, ja, jeer. Xa, xa, xadhig.
In commentiyadoo kale laiga soo buuxiyey, waa maxay macalimadan qoslaysaa? Macalimiinta anaga wax noo dhigi jiray, afkii taagi jireen, anaga waa nala soo waleyn jiray, anaga sidan baa noo geli jiray. Baabkii rasuulka ma soo dhunkana, biyaha samsamkana ma soo kabana.
Maanta waxaanu ku sugannahay dugsigii hoose dhexe ee Abdaal Primary School. Waxa aynu barnaamij kaga qaban doonaa, haddii aan la yidhaahdo, Umalkhayr Khadar Guuleed oo ka mid ah macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Abdaal, gaar ahaan qaybta barbaarinta. Umalkhayr, ugu horreyn kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantahay walaal Sucaad, waan kusoo dhaweyneynaa, adiguna kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad mudan tahay, Umalkhayr. Horta ugu horeyn, Umalkhayr waa tuma?
Umal Khayr waxa weeyaan inan dhalinyaro takhasuskeedii hore ahaa caafimaad, takhasuskeedii labaadna, tababarkii labaadna uu ahaa waxbarashada. Labada inahaas maba laga soo koobiya. Markay taariikh fara badan ma laha, way yartahay.
Umalkhayr, takhasuska koowaad waxaad ii sheegtay inuu ahaa caafimaad, kii labaadna uu ahaa waxbarasho. Ma ka baxday qaybta educationka ee jaamacadaha dalka?
Haa walaal. Markii hore waxaan ku hor bilaabay anigoon tababar haysanin. Shaqadii ugu horreysaan qabtay waxay ahayd markaan jaamacadda ka baxay dirigii koowaad, waxay ahayd macalinimo. Markii dambe macalinimadii dhex galay ayaan arkay inaan u baahanahay tababarka inaan qaato, aanan xiiseeyey xaggan. Markaasaan tababarkii qaatay macalinimada.
Markii haddaynu isbarbar dhigno, Umalkhayr, ay tababarkaanad qaadan iyo markaad tababarka qaadatay, waa maxay faraqa u dhexeeya?
Marka waxaa noqday macalin xirfadaysan. Markii horena waxaan ahaa dee qof backgroundkiisii hoose, waxbarashadiisii guudu wax ku dhigaya. Mar kalena waxaan noqday macalin tababaran oo teaching methodology fahamsan, child psychology fahamsan. Dee waxaan noqday macalin adigu xirfadaysan.
Haddii aynu kusoo noqono Umalkhayr, inta badan waxaanu ka aragnaa, aniga iyo dad badan oo social media joogaaba, iyadoo arday yaryar oo wax u dhigaysa oo weliba aad da-dooda u yar tahay. Umalkhayray, bal ka waran wax dhigista carruurta aadka u yaryar?
Walaalo, way ka duwan tahay kuwa waaweyn. Bilowga waxaan ku bilaabay kuwo kuwan ka roron oo teenagers ah, laakiin way kala duwan yihiin. Kuwan waxay ku jiraan xilligay u baahnaayeen in emotion lagula dhaqmo. Kuwaasina waxay yaro dareemayaan iyagu isku filnaansho, laakiin kuwani dareen bay u baahan yihiin. Kuwani waxay wax ku bartaan wax kasta in hees looga dhigo. Xataa siiradii Nebiga sala Allahu alay wasalam haddaad istidhaahdida soo fadhiisiyo uga sheekee, focuskoodu kuma wada siineen, leanna waa 4 jirde, weli tamyiis fiican muu yeelanin. Marka waxaan samaynaa inaan siiradii uga dhigno hees, inaan wax kastoon doonayno inaan fahamsiino hees uga dhigno. Xataa baataajadii anaga hees uga dhigna, qaab hees oo kala, si focuskoodu noo soo jeestoonay nooga lumin, nooga hadhin. Marka wala inahaasan samayno.
Bal mid ka mida heesaha, Umalkhayr, ee aad ardayda wax ugu dhigto ma noogu luuqeyn kartaa?
Ha.
Haye.
Tasiiradaaba soo horreysiinaya. Waxa weeye: Maxamed nebigeeni makuu ku dhasho, Madiinana mowdkii Allah ku hele, walaashay xubiyey xaramkii ma tagnaa, intaan kutub qaadno ma soo tukanaa, albaabkii rasuulka ma soo dhunkanaa, biyaha samsamkana ma soo kabanaa. Sala Allahu alayhi wasalam. Waxa weeyaan ta koobaad waxa weeyaan Maxamed nebigeena makuu ku dhashay, yani halkaad ka odhan leeda ardayay Nebi Maxamed makuu ku dhashay, Madiinana wuu ku dhintay, yani inaad hees uga dhigtid. Maxamed nebigeena makuu ku dhashay, Madiinana mowdkii Allah ku helay, yani waa halkii uu ku dhintay. Walaashii xubiya xaramkii ma tagnaa, in xaramku wax wanaagsan yahay. Xaramkii ma tagnaa, intaan kutub qaadnaba soo tukana, albaabkii rasuulka ma soo dhunkana, in albaabka nebiga halka lasoo dhunkada ay tahay sala Allahu alayhi wasalam. Albaabka rasuulka ma soo dhunkana, biyaha samsamkaana ma soo kabanaa. Dadna waxay ku weydiinayaan, qaar curiosity leh baa jira oo ka odhanaya, biyahan maxaa laga soo kabanaya, biyuhu maxay kaga duwan yihiin biyahan kale? Dadna biyihii samsamkaa baad sharaxaysaad ka odhanaysaa, waa biyo qofkii cabaa haddii uu niyeysto wixii uu doonayay uu ku helayo, qofkii xanuunsanaya haddii uu cabo, caafimaad u cabo, uu ku bogsanayo. Marka inahaas.
Bal waxaad ka warantaa iyaga xagga kuwa Soomaaliga ah ama casharada Soomaaliga ah eed iyaga laftigooga sida heesaha oo kale ugu luuqaysid.
Waxaan samaynaa wax ay ku xasuustaan. Dabadeedna haddii imika aan nidhaahno ba maxaa ka bilaabma, wax ka bilaabma ii sheega, marka ay kuu sheegaan baabuurkii, bisadii, dabadeedna mid baan kala soo dhex baxnay si mid si general ah inoogu noqoto. Dabadeedna waxaan samaynaa ba baabuur, ba baabuur, ta tufaax.
Ja, ja, jeer. Xa, xa.
Xadhig. Kha kha khad. Da da dacawo. Ra ra roob. Sa sa saacad.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Umalkhayray. Classkan aynu ku jirno ee qaybta barbaarinta ee dugsiga Abdaal waxaa ku dhegsan sawiro badan. Sawiradan horta yaa sawiray?
Walaa anaa soo sawiray.
Sawirada waxaa ku dhex jira oo ugu badan calankii Jamhuuriyadda Somaliland amaba calankii qaranka. Waa maxay sababta aad ciyaalkan yaryar ee da-doodu hadday ugu weyn tahay 4 jirka tahay aad calankii dhinac kasta ugaga nabta?
Horta walaal, si guud Somaliland waa waddankan ku dhashay, ku barbaaray isagoo jira, wax ku bartay. Aniguna walaal waxaan doonaya inaan qalinka ku xoreeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan kugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ee farshaxan kale ee kalaaska ugu qurxisay, amaba casharo amaba calankii Jamhuuriyadda Somaliland ama astaantii gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Haddaan ku noqono su-aalihii barbaarinta, maxaad dareentaa markaad subaxii aad usoo shaqo tegayso goobtan, aada ugu imanayso caruurtan aadka u yaryar leh? Dareenkaagu waa noocmaa?
Walahi anoo ku faraxsan baan imaadaa. Waxyaabaha markayga hore adi waxaan iskaga dhashay inaan carruurta yar waan jeclahay. Markaan gurigeyga joogay amba carruur yar aan arko, sideedba carruurta waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Markaan macalimadu noqday, dee xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Iyagana jacayl baan ku ababiyaa. Si guud waxaan odhan karaa waalidkan dhalay carruurtan waanu la dhalnay uun. Markaad kadinka saa uga soo gasho, weji yaroo qurux badan bay kugu salaamayaan, iyagaa kugu dhegdhegaya, iyagaa kaa keensanaya inaad sidan u noqotid. Sawirkoo kale way ku weydiinayaan, "Macallin, sawir maanta maxaad noo sidaa?" Maalmaha qaar intaan dhinac kaga dhijiyaan ku dhahda, "Maanta kalaaskeena maxaa ku cusub?" Dabadeedna iyagaa kuu sheegayo koodhnay, "Macallin, sawirkaas wuu ku cusub yahay, kaas kalaa cusub."
Haddaynu ku noqono, Umulkhayr, dhinacii barnaamijkeena, waan dareemi karaa ilmo yaroo intuu halkaa ku yimiday amaba aanu taagana intay ku dhunkada kuraada waan ku jecelnahay, waa wax weyn, waan dareemi karayaa. Umulkhayr, haddaynu ku noqono, waa maxay fariinta aad u dirayso macalimiinta caruurta sidan oo kale ee barbaarinta ah gacanta ku haysa, oo iminka dalkeena ku cusub barbaarinta iskuullada dowladda weliba Ha ay ku cusub tahay?
Dowladda, haa.
Waa maxay fariintaad u diraysaa?
Walaa waxaan u dirayaa macallin kala duwanaanshaha ardayda aada ugu dhuun dalool. Carruurta qaar waxay wax ku barataa markay yaryar yihiin khaasatan in sawir loo sameeyo, muuqaal inay arkaan. Carruurta qaar waxay wax ku bartaan inay gacanta ka qabtaan oo kaadhis oo kale inaad u keentid oo tiraad, "Kaasi waa kow, kowdu saasay u qorantaa." Ciidoo kale intaad u saartid, hadday macquul kuu noqonayso, inay ciidda dhulka ku qorqoraan, oo carruurtaas waxay ku baranaysaa ficilka. Kuwa sawirka wax ku baranaya, kuwa kalena waxay ku baranayaan inay maqlaan. Marka ilmaha ku bara, ilmo walba sida goonida ayuu wax ku baranayo u fiirso, deedna saas ay ugu badinayso, saasay ku badisaa uga dhig, sida ugu badinayso ku bar.
Umalkhayr, inta badan waxaanu ka aragnaa baraha bulshada adigoo ciyaalka hees hawleedo amaba xarfo Soomaaliga kamida amaba qaabka loo hindhisayo aada soo dhigto baraha bulshada. Umalkhayr, maxaa ku dhaliyey?
Walaal, waxa ugu weyn ee nagu dhaliya waxa weeyaan in carruurta aan fursadda helin ay daawato. Carruurta halkay kartuun ka daawan lahayd inay kan daawadaan oo uga faa'iido badan yahay. Sidoo kale carruurta qurbaha joogta iyo carruurta guryaha joogtaba labaduba inay daawadaan, kuwa iyaguna inay kusii colcoshadaan oo ay kasoo maraajacayaan. Samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeye caalanka sudhan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sidee xambaarsan, Noqoshadiisa.
Umal Khayr markay muuqaaladii soo dhigtay barihii bulshada, aan arkay dad badani ay daawadeen muuqaaladii, aada loo daawaday, maxaa kaaga soo noqday falcelin, Umal Khayr?
Walaala, farcinaha ugu waaweyn ee igaga soo noqday waxa weeyaan in commentiyadoo kale la iga soo buuxiyey: "Waa maxay macalimadan qoslaysaa?" Macalimiinta anaga wax noo dhigi jiray, afkii taagi jireen, anaga waa nala soo waleyn jiray, anaga sidan baa noo geli jiray. Yani qaarna waxay leeyihiin waxay kuwa hambalyeynayaan, waxay leeyihiin wax wanaagsan baad wadaalaa kasii wad. Halkan baan ka salaamaya dhammaantood asxaabtayda. Jazaakum Allahu khayr, idinkaa dhiirigeliya baan leeyahay.
Qorshaha ma kugu jirta inaad soo badiso?
Ha, carruur yar si uga faa'iiday. Ha, waxaan arkay gabadhii la soo xidhay ku tiri ilmo yaro 2 jira oon dhalay baa ku jecel. Aad baan uga helay. Gabadhaasna halkan baan ka salaamay, magaceeda imika ma xasuusto, aad baan u salaamay.
Waana sii wadaysaa?
Insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Ajarin Jilbaciro, waxaan doonayaa haddaba ciyaalka deedo hal shay inaan ka qabano, heesta calanka mid yaro gooniyaan ka qabanay.
Iyadu sidii aad ugu celinaysa, ma garanaysaa?
Ha, ay kaa daba qaadayaan.
Amba kaa daba qaaday amba sidii.
Haye, tii yarayd haddaba heesta calanka hortaan qabsada. Kaale edow.
Cala mobilkaaga iska duubay.
Moobilkeedu ha.
Iska duubay oo le.
Jeer sidii oo kale. Maad garanaysaa? Waa qaad, qaad heesta calanka. Codka dee kor qaad. Haye, samo kuwariyo. Kaale, soo istaag bal, adna istaag bal, hal mar wada bilaaba. Kow, laba, saddex. Codka kor u qaad hay'adda adigu.
Sareeya calanka suran bilay dhulkiisa samo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kale Umal Khayr, haddii lagu dhaa fariin u dir iyaga hooyooyinka ku dhaqan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, caruuraha da'dan oo kale ah ku hayo guryihii, iyaga maxaad fariin u diri lahayd?
Walaalo, iyagana waxaan u dirayaa waalid marka ilmuhu barbaarinta ku jiro ha ka sugin in ha degdegsanin midhaha, ha ka sugin in ilmihii yaraa markiiba uu qoraalkii iyo akhriskii uu dee wixii ooda barfiga ha raadinin. Ilmahani buuggii baa la barayaa, qalinkii baa la baraya, waa qalin abab. Ilmaha marka dee naaska la siinayo isagoo tala ababiyo, wax yar kolba la siiyo, saasoo kale ayaa ilmahana waa qalin ababo, maalinba in yar baa lagu kordhinaya. Maalin waxaa la barayaa buuggii sidii loo qabanayay, qalinkii sidii loo qabanayay, qalinka qorta sidii loogu qorayay. Waxaan inuu buug yuhu ilaashto, kolba uu jarjaraya, uu tuuraya. Marka ha degdegsanin midhaha. Qodob kalena walaa waan ku daraya: waalidow, isbarbardhigga carruurta, isbarbardhigga carruurta ka fogow. Hebel baa hebel ka wanaagsan, iyaga kuwa walaalaha ah, kuwa jaarka ah. Adba ma jeclid in ilmo kale lagu qof kale lagu barbar dhigo, gabadh kale lagu barbar dhigo. Aabbow, adiguna ma jeclid in nin kale lagu barbar dhigo, hebel ba kaa wanaagsan. Saas oo kale ilmahana waa bani aadam, ha barbar dhigin cid kale, ilmahaaga sidiisa unique ah ku hayso.
Umal Khayr ilaa heerkeebay jeceshay inay ka gaadho macalinimada?
Horta kuwan baan imika ku raaxaysanaya, marka weli kama fikirin halkan ka gaari doono, laakiin waxaan rajaynaya meel wanaagsan inaan ka gaari doono. Ilahayna igu asturo.
In badanna carruurta u shaqayn doonto.
Insha Allah, Ilaahay igu asturo.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa booqashadii dugsiga hoose dhexe ee Abdaal. Iminka barbarkayga waxaa jooga maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Abdaal, maamula Cabdiraxmaan. Maamula, kusoo dhawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa ku soo dhowahay telefishinka qaranka Somaliland iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland iyo waxa weeyaan Sucaad Xagaa ama Sucaad Cumar oo iga qaadaysa waraysi, anigoo iskuulkii Abdaal dugsiga hoose dhexe maamulihiisiyo dhex jooga. Waa idin soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u soo dhowaada bahda telefishinka qaranka, aad baan idin soo dhaweynaya, jazakum Allahu khayr.
Maamule, waxaynu maanta joognay qaybtii barbaarinta ee dugsiga hoose dhexe ee Abdaal oo ay ku sugan yihiin caruur aad iyo aad u da'yar. Berigii hore may jirin barbaarintu. Waa maxay faraqa u dhexeeyaynu odhan karnaa waktigii hore iyo iminka, markuu ardaygu barbaarin soo maro iyo marka ulo uun la qori jiray, faraqa nooceeya u dhexeeyaynu odhan karnaa?
Jazaaka Allahu khayr, waa su-aal qiimo badan. Farqiga u dhexeeya barbaarinta iyo ardayga in dugsiga hoose dhexe uun la qoro si toosa loo geeyo waxa weeyaan walaalo, hortay barbaarintu waa bilowgii waxbarashada. Ilmahan marka la keeno barbaarinta, marka koowaad ilmahani waa ilmo aad u yar, waa 3 jir ilaa 3.5 ilaa 4 jir awlaadda la geenaya barbaarinta. Waxaa lagu tababarayaa waxbarashadii iyo waxa weeyaan aqoontii.
Iyo bulshadii inuu la macaamilo, iyo inuu waxa weeyaan edaabiyaadkii uu bartay isagoo da'daasa, iyo inuu ilmahaasi halkaa isagoo maskaxdiisu aanay tamyiizkii iyo wakhtigii ay wax kala saaraysay aanay gaadhin, inuu aqoontii la jaan qaado. Marka waxaa loogu ilfuray ama uu ku idhna dilaacsanayaa ilmihii aqoontii. Dabeetana dugsigii sare waxa uu gaadhayaa isagoo ilmihii aqoontii wax weynay uga baxsan yihiin. Dugsigii hoose dhexe wuxuu gaarayaa oo class one uu noqonaya isaga oo aqoontiisu ay class one ba u dhiganta ama ay ka sarreyso, akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanna dhisan. Waa sidaa weeye, walaal.
Haddii lagula maamulo, fariin u dir bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee caruurtii yaryarayd weli aan iskuullada keenin oo guryaha ku haya, fariin nooca ma abaad jeclaan lahayd inaad u dirto?
Waa su-aal wanaagsan. Fariintaan u diraya, marka koobaad fariinta waxaan u dirayaa magaaladan aan jooga ee Abdaal. Waxa aan leeyahay, marka koobaad, barbaarintu waa shay ilmuhu uu u baahan yahay, oo waalidka awlaadda dhalay barbaarinta aanu u hayno waxaanu ka dareennaa ficil iyo waxa weeyaan ficil celin aad u qiimo badan, inay aad iyo aad waxa weeyaan ula dhaceen, ay uga raalli yihiin ka degma ahaan. Sidaa waalidka magaalada Abdaal awlaaddoodu halkan ay nasiibka u heleen inta joogtee dhigataa, ayuunbaa waalid kastaana uu u baahan yahay ilmihiisu inuu dhigto. Marka waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa waxa weeyaan Somaliland dhammaanteedba, barbaarinta shayga la yidhaahdo ee awlaadda waxa weeyaan qalin ababka ah lagu iba furo ama la geeyo in loo furo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, awlaadduna ay waxa weeyaan u baahan yihiin, waana aqoon hadda iyo khibrad la gaadhay oo lagama maarmaana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, maamule. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa sida quruxda badaneed noogu soo dhaweysay dugsiga hoose dhexe Abdaal.
Jazaakum Allahu khayr. Aniguna sidoo kale aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanaan idin leeyahay waxa weeyaan maanta uun maanta noogu kiin horeysa, laakiin inaanay maanta noogu kiin dambayna, biidn Illahi tacaala aad noo timaadaan marar kale oo fara badan. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayna anaguna sidoo kale. Jazaakum Allahu khayr.